Asalaamu calaykum. Gantaalada Iiraan waxay ku habsanayaan magaalooyinka waaweyn ee gumaystaha gacanta uu ku hayo. Israa'iil waxay keentay xeelad ay doonayso in dalal badan oo gobolka ah ay ku geliso dagaalka Iiraan, iyada oo duqeynaysa. Azerbaijan weerarkii ka dhacay oo fashilay qorshaha gumaystaha ee ay ku doonayaan dalal horleh in dagaalka lagu geliyo. Maxaa ka jira in Azerbaijan ay ka fiirsanayso in ay weerar ku qaado Iiraan? Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa. Soo dhawow daawade, fadlan muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Marka hore, haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey, Iiraan ayaa goordhow waxa ay fasaxday in ka badan 50 gantaal oo qaarkood ay yihiin kuwa balastiga, kuwaasoo lagu weeraray dhulka gumaystaha uu xoogga ku haysto. Magaalooyin badan oo gumaystaha ay ku sugan yihiin waxaa lagu soo waramayaa, sida Talaabiib oo kale, inay ku dhacayaan gantaalada, halkaas oo lasoo warinaya khasaare kala duwan, dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed baa isugu jira. Sida ay sheegayaan kooxaha gurmadka ambalasta ee gumaystaha, in ka badan 12 ruux ayaa goor dhow waxyeelo ay soo gaartay, kuwaas oo loola cararay isbitaalada. Sidoo kalena duqeymahan waxay daba socdaan duqeymo kale oo saacado ka hor ka dhacay magaalada Talaabiib iyo deegaano kale oo dhulka gumaystaha uu xooga ku haysta ah. Sida wararku ay sheegayaan, Iiraan markan waxay si weyn u kordhisay adeegsiga ama isticmaalka gantaaladeeda balastiga, iyadoo ilaalada kacaanka Iiraanna ay sheegeen in dagaalka hadda iyo kow uu bilow yahay, halka Maraykanka iyo gumaystahana ay burburinayaan qeybo ka mida magaalooyinka Iiraan, gaar ahaan ay si gaara u bartilmaameysanayaan caruurta iskuullada ku jirta, iyada oo maanta oo keliya lasoo wariyey in 11 xarun waxbarasho ay gumaystaha iyo Maraykankaba ay garaaceen, halkaas oo arday caruur ah aada u yaryar ay qaarkood dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta si lamida ee weeraradii maalmahanba ku socday ayay Iiraan ku qaaday. Waxaa lagu soo waramayaa in halkaas maanta lagu ganay in ka badan 20 gantaal iyo diyaarado daroona. Imaaraadku waxa uu sheegayaa inay ka hortageen qaar ka mid a gantaaladaasi, halka kuwo kalena ay ku dhaceen bartilmaameedyadii saxda ahaa. Marka loo eego saameynta weerarka Iiraan ee Imaaraadka, si weyn ayuu u saameeyey Imaaraadka. Waxaa la leeyahay markan wuxuu ku dhow yahay dhaqaale ahaan in uu burburo haddii sidan ay usii socdaan hal toddobaad oo kale oo keliya weerarada ee lagu qaadayo ee Iiraan ka imaanaya. Imaaraadka waxa uu sababsaday in uu si weyn u taageerayay Israa'iil, sidoo kalena weliba dhaqaale uu ku bixinayay in la weeraro Iiraan, waxaana ay keentay taas inay helaan jawaab cad. Iiraan waxa ay ogaatay in difaacyada yaala gobolada ama gobolka Khaliijka inay yihiin kuwo aad u taya hooseeya, islamarkaana horeyba ay u burburiyeen qaarkood. Imaaraadka oo kale difaacyadii aad ayaa loo burburiyey, waana sababta keentay in gantaalo badan ay ku habsadaan iyo diyaarado daroon xitaa ay iska difaaci la-yihiin. Waxay sheegeen iyaguna inay tallaab qaadi doonaan. Sidoo kale marka gumaystaha horey waxaa loogu eedeeyey inay u weerareen Sacuudiga si ay ugu ekeysiiyaan weerarkaas in dhanka Iiraan uu ka yimaado. Iiraan si cad ayay u sheegtay in weeraradii ugu dambeeyey ee Sacuudiga iyadu aanay geysan, gaar ahaan kuwa lagu bartilmaameedsanayo xarumaha shidaalka. Hadda marka midtaasi lamida ayaa dhacday. Waxaa la bartilmaameedsaday oo weerar lagu qaaday Azerbaijan, oo aad wada ogtihiin dalkaasi cududa ciidan iyo awood uu u leeyahay kadib dharbaaxshadii uu ku dhuftay Armenia. Waxay doonayaan gumaystaha in loo soo jeediyo Azerbaijan dhanka Iran, inkastoo halkan ama labadan dal xiriirkoodu uu si aada aan u wanaagsanan, lakiin haddana xiriir fiican uu ka dhexeeyo, isfahamsan yihiin. Azerbaijan, dad Azerbaijan ahna ay degan yihiin dhanka Iran. Haddana iyadoo taas la eegayo, gumaystaha waxay damceen inay ka faa'iidaystaan. Waxaa lasoo weeraray Azerbaijan. Weerarkaasi dowladda Azerbaijan aad ayay uga carootay, islamarkaana waxaa deg deg loogu yeeray safiirkii Iran u fadhiya Baku, oo ah caasimadda Azerbaijan, si wax looga weydiiyo waxa dhacay. Sitaas lamida marka waxaa hadlay madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev. Waxa uu ka hadlay weerarka lagu soo qaaday ee dhanka Iiraan la sheegay inuu ka yimid. Waxa uu yidhi: "Annaga ma dooneyno inaan qayb ka noqonno dagaalka ka dhanka ah Iiraan, mana laga yaabo inaan qayb ka noqonno howlgalkaas, laakiin Iiraan waa inay raaligelin ka bixisaa weerarkay nagu soo qaaday, sidoo kalena ay faahfaahisaa waxa ku kalifay."
Wixii intaasi ka dambeeya annagu ma doonayno inaan dagaalka Iiraan ku lug yeelano oo reer Iiraan dhankeenna dagaal uga yimaado. Si taasi lamida marka waxaa soo hadlay dowladda Iiraan. Ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in haba yaraatee wax bartilmaameed ah aysan ka fulin ama howlgala aysan ka fulin gudaha Azerbaijan, howshanna ay ka dambeeyaan Israa'iil oo doonaya dagaalka in la soo geliyo dhanka iyo weliba Azerbaijan. Sarkaal u hadlay marka ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu yidhi: "Annaga ma bartilmaameedsan Azerbaijan, xitaa qorshaheenna kuma jirto inaan bartilmaameedsano, dalalka bartilmaameedka noo ahna qayb kama aha. Ma jirto sababaan u bartilmaameedsano ama u weerarno Azerbaijan. Sidaasi darteed waxaan u caddaynaynaa dowladda aan walaalaha nahay ee Azerbaijan in aanu dhankeenna ka imaan gantaal ama diyaarad drone oo aan ku bartilmaameedsanayno dhulkooda. Howshan waan ognahay waxaa ka dambeeya gumaystaha oo doonaya in Azerbaijan ay dagaalka kusoo riixaan." Haddaba hadalkaasi markii uu soo baxay, durba isweydiin badan ayaa dhalatay. Dhan walba ayaa waxaa la iska weydiinayaa, Israa'iil caqligeeda ma waxa uu tusayaa in dalal aan dagaalka ku jirin ay soo geliso, iyadoo wax walboo la tuuro ay ka dhigayaan in uu ka yimid dhanka Iiraan? Sidoo kalena waxay doonaysaa in Carab oo dhan iyo sidoo kale dalalka kale deris kale ah Azerbaijan ay dagaalka kusoo jiido? Taas ayaa ah su-aalaha ugu weyn ee la isweydiinayo. Markana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Iiraan wuxuu sheegay in ciidamada cirka Iiraan ay duqeeyeen bartilmaameedya Israa'iila iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana ay burburiyeen raadaar Israa'iil leedahay. Waxaa la sheegay raadaarkan in lagu burburiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kadib markii uu ku fashilmay in uu ka hortago, laakiin waxaa la xaqiijiyey in dhowr diyaaradood ay weerarkaasi qaadeen. Geesta kalena, wakaalada wararka ee Reuters waxay sheegtay in Qubrus ay soo saartay digniin ku saabsan khatar amni oo cusub oo ka jirta meel u dhow saldhigga militariga ee Ingiriiska ee loo yaqaano Akrotiri. Sida laga soo xigtay Reuters, mas-uuliyiinta Qubrus ayaa markii dambe ku dhawaaqay in dhacdadii amniga ee garoonkan ay dhammaatay. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay sheegtay in 77 ruux ay dhinteen, 527 kalena ay dhaawacmeen kadib markii uu bilowday weerarka gardarada Israa'iil tan iyo bilowgii ilaa saqdi dhexe ee Arbacadii lasoo dhaafay. Geesta kalena, warbaahinta gumaystaha waxay wariyeen inay maqleen qaraxyo ka dhacay aagga Akra ee waqooyiga Israa'iil kadib markii gantaalo laga soo riday koonfurta Lubnaan ay gaareen halka. Dhanka kalena, wariyaha Aljaziira ayaa waxa uu soo tabiyey in qaraxyada gantaalada ee ay ahaayeen kuwo aada u culus, islamarkaana bartilmaameedyada gudaha gumaystaha lala helay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxay ay cambaareen xoogan ee ka muujisay iskudayga Iiraan ee ay ku beegsanayso Jamhuuriyadda Turkiga iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Azerbaijan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dhaqanka cad ee Iiraan ee ku wajahan dalalka gobolka uu muujinayo hab cadowtinimo, taasoo ah mid aan la aqbali karin. Xafiiska warbaahinta Abu Dhabi ayaa sheegay in mas-uuliyiinta awoodda leh ay wax ka qabteen dhacdo ka dhalatay burburkii diyaaradaha laba goobood oo ku yaala aagga Ekato kadib markii si guul leh loo qabtay, ayay yidhaahdeen, diyaarad aan duuliya lahayn, taasoo keentay dhaawaca lix qof. Laba ka mid a dadkaasina si aada ayay xaaladooda u daran tahay, waxayna u kala dhasheen Bakistan iyo Nepal. Dhanka kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil oo hadlay waxa uu leeyahay: "Waxaan aada uga taxadarnaa marka aan beegsanayno saldhigyada Maraykanka ee gobolka si aan u waxyeeleyn dadka rayidka ah. Golaha hogaanka kumeelgaarka ah ayaa sii wada," ayuu yidhi, "howlgalka dalka ilaa laga soo magacaabayo hogaamiye cusub. Maraykanka waxay sheegeen inay burburiyeen awoodeenna nuclearka intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday, laakiin maanta waxa ay leeyihiin waxaan u jirnaa toddobaad in aan dhisno bam nuclear ah." Dhanka kalena, wariye ka tirsan Aljaziira wuxuu sheegay in Israa'iil ay weerartay afar magaalo oo ku yaalla koonfurta Lubnaan, kuwaas oo kale ah Zawtar al Sharqiya, Majdal Salam, Taybah iyo sidoo kale agagaarka magaalada Suldaaniya. Ugu dambeynna, wasaaradda difaaca Spain waxay leedahay markab dagaal ayaan u direynaa Qubrus oo ay weheliyaan markabka diyaaradeed oo Faransiisa iyo sidoo kale maraakiib kale oo ka tirsan ciidanka badda ee Griiga. Ujeedkuna waa in la sugaa amniga guud ee halkaasi kadib markii xaaladdu ay noqotay mid aada u xumaatay. Laakiin Spain hore ayay u sheegtay inaysan doonin ka qaybgalka dagaal ka dhana Iran. Xaaladda guud halkaas ayay maraysaa. Dagaalo culus ayaa soconaya. Iran duqeymo xoogan ayaa ku wada dhulka gumeystaha iyo dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa kabaha ka daba qaada gumeystaha. Waxay kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.